Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production, janal xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in si degdega Soomaali ay isugu timaado shir lagu toosinayo dowladnimada dalka, islamarkaana looga hortegayo khatarta jiritaanka dowladnimadii Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa baaqaasi kasoo yeeray maamulka Jubbaland, dhinacyo badan ayaan ka egi doonaa hadduu Alla idmo. Jubbaland waxay tiri garsoorkii dalka waxaa loo adeegsaday qaab kacaankii oo kale ah ama keligii taliyanimo ah, wuxuuna garsoorkii dalka isku bedelay qofkii kasoo horjeedsada taliska Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay dembiile. Meeshaasi waxaa ka cad in nidaamkii lagu heshiiyey dowladdu ay baalmartay. Arrintaas ayaan isla eegi doonaa xaqiiqdeeda, barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa. Si lamida Jubbaland waxa ay shaaca ka qaaday in ciidankii qaranka loo adeegsanayo siyaasad, islamarkaana ay fulinayaan awaamiiro ku kooban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamidana waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii Shabaabka lagu ciribtirayay uu ka soo jeestay, islamarkaana hadda uu doonayo in uu Soomaali sii kala fogeeyo, islamarkaana laga dhigay ciidankii howlgalkiisa Axmed Madow baan soo qabanaynaa, Axmed Madow baan xabsiga dhigaynaa, Axmed Madow baan jeebadaynaynaa, iyo kelmado lid ku ah jiritaanka, sinaanta iyo weliba dowladnimada dalka. Guud ahaanba waxaan idinla wadaagi doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Jubbaland, xaqiiq ahaansihiisa, waxa la gudboon shacabka, saamilayda siyaasadda, iyo weliba wuxuu aniga ii muuqanaya mar dhow muujad siyaasadeed oo xooggan ayaa Soomaaliya gelgeli doonta. Mar dhow ma foga. Kuwa hadda mooda inay iyagu guulaysteen ayaa dhabarjab xoog leh uu soo wajihi doonaa. Dadka hadda loo mooda in culays uu saaran yahay ayaa adkaan doona. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa, soo dhawaada. War-saxaafadeed ayaa wuxuu ka soo baxay maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedkaasi nuqul ka mid ah ayaa soo gaaray stuudiyahayga. Marka waxaan rabaa marka koowaad inaan shaashadda idiin soo saaro war-saxaafadeedkaas. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku baaqay in si deg dega shir la isugu yimaado, taasoo lagu toosinayo dowladnimada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen in la baalmaray wixii shalay lagu heshiiyey. Inta aadan isku dayin inaad fahamto war-saxaafadeedka Jubbaland, horta marka hore faham wacyiga siyaasadda iyo sida dowladdu ay wax u wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoray caaladii dalkan kuma qabsan, awood military kuma qabsan baan ula jeedaa, dhaxal boqortooyana ma aha. Nidaam dimuqraadi ah baa lagu tartamay. In ka badan 35 musharax ayaa tartan madaxweyne u soo istaagay, waa loo codeeyey. Codkii ayaa nasiibku saamaxay inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka noqdo Soomaaliya mar labaad 15-kii bishii shanaad 2022. Codadkaasi waxa ay ka yimideen golo shacab oo ku fadhiyey nidaamka 4.5 ama awood qaybsi qabiil. Xasan Sheekh ma dooran, cod shacab kuma imaan, shacabku umaysan codayn, xildhibaanada doortana shacabka codkooda kuma imaan. Intaas inaan isla fahnaa muhiima. War Xasan Sheekh yaa doortay? Xildhibaano. Xildhibaanadaasi ma waxay ku yimideen qof iyo cod? Maya. Madaxweynaha qudhiisa ma qof iyo cod buu ku yimid? Maya. War sidee lagu doortay nidaam 4.5 ah? Maxaa loola jeedaa awood qaybsi qabiil? Micnaheeda hoose muxuu yahay? Xildhibaano Daarooda, xildhibaano Hawiye ah, xildhibaano Digiliyo Miliflo ah, xildhibaano Dir ah, xildhibaano Jareerweyne, xildhibaano reer Xamara, waxaasoo dhan ayaa doortay. Marka nidaamka lagu doortay nidaam dimuqraadiya weeye, nidaam cod shacaba ma aha. Awoodda marka waa in lagu saleeyaa madaxweynaha codka uu ku yimid. Intaas inaan isla fahno ayaa noo muhiima. Maalintaan ka gudubno in xildhibaanada qabiil ahaan lagu doorto, aan ka gudubno maalintaasi, Ilaahay hana gaarsiiyo. Laakiin maanta madaxweynuhu wuxuu ku yimid nidaam qabiili ah, oo weliba dowladdu waxay ku dhisan tahay nidaam qabiili ah. Madaxweynuhu waa Hawiye, ra-iisul wasaaruhu waa Daarood, guddoomiyaha golaha shacabka waa Digil iyo Milifle, guddoomiyaha aqalka sare waa Dir. Qaab noocaas ah Ayay horta dowladdu ku dhisan tahay. Hawiye laga yeeli maayo Daaroodaan gumaynaynaa ama aan ku xadgudbaynaa. Daaroodna lagama yeelayo Hawiyaan dhibaataynayna aan ku xadgudbaynaa. Digil iyo Mirifle laga yeeli maayo Daarood ama Hawiya ayaan dhibaataynayna aan ku xadgudbaynaa. Dirna sidoo kale lagama yeelayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilku ka dhasha waxaan leeyahay, horta intaas ogaada. Intaas markaad ogaataan ayaad inta dambena fahmi kartaan. Guud ahaanba shacabka, marka maanta dowladnimadu ma sidii lagu doortay Xasan Sheikhay ku socotaa mase qarjajeexay marta? Maanta waxaad ujeedaan in la leeyahay Axmed Madoobaan soo xiraynaa. War halkee loo maray? War sharcigee loo maray? War dembi noocee ah ayuu galay? Dembigiisa maxaa waaye? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisuu diiday. Sidee annagoo Hawiye ah uu nooga hor imaan karaa? Anigoo ah wasiirka arrimaha dibadda, markaan doona waxaan u shaqaynayaa sida wasiirka arrimaha gudaha. Axmed Macalin Fiqiyo ka hadlaya maamul goboleedyada, maaragta ma shaqo ku leeyahay wasiirka arrimaha gudaha? Maaha, waa wasiirka arrimaha dibadda. Laakiin maxaa soo riixaya? Hawiyenimada. Taliyaha nabad sugidooda aragteen, inkastoo aan soo wado warqad hay-adda NISA sir ahaan aan uga helnay oo muujinaysa xitaa qabyaaladda Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh ku jirta. Maxaa riixaya Sanbaloolshe? Hawiyenimo. Maxaa Xasan Sheekh maanta gaarsiinaya inuu laba cadow ka dhigto labada nin ee Daarood ee maamul goboleedyada? Waxaasoo dhan waa qabiil. Marka nidaam qabiili ah iyo nacayb in lagu dhaqaaqo iyadoo dimuqraadiyad lagu yimid waa midda ay dooda ka taagan tahay. Kismaayaa lagu duulay. Dembiga loogu duulay waxay tahay waxay naga diidan yihiin doorashada aan rabno. Kismaayaa la leeyahay waa soo qabanaynaa. Maanta ugu dambeysay ciidan fara badan ayuu Xasan Sheekh Muqdisho ka qaaday. Raaskamboniya loo wadaa. Ciidamada Raaskamboni maalin walba la geynayo, kuwa Gada la geynayo, cadad ma laha. Intaasoo dhan maxay tahay ujeedadooda? Maamul Jubbaland la yidhahdaan kula dagaalamayna. Argagixisada ka sukaysa waa laga tallaabsanaya. Dowlad diyaarad ku qaadaysa oo Raaskamboni diyaarad ku geynaysa ciidan, ma fanaaniinba? Ciidankii loogu talagalay dalka inay xoreeyaan, Muqdishoa diyaarad looga qaadaa, Jowhara diyaarad lagu geynaya. Muqdishoa diyaarad looga qaadaa, Dhuusamareebaa diyaarad lagu geynaya. Muqdishoa diyaarad looga qaadaya, gobolka Gedo ayaa lagu geynayaa diyaarad. Marka yeelkadeeda muhiimadda, marka dowlad goboleedka Jubbaland waxay leeyihiin, dowladda Jubbaland waxay iclaamisay shir ay Soomaaliya isugu timaado, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadinayo. Waa sax, waa dowladnimada Soomaaliya khataray ku jirtaa. Wallahi Xasan Sheekh dowladnimo Soomaaliyeed loogu imaamayo. Argagixisadii meeshii loogu talagalay in dagaalkeeda lasii wado, maanta Daarooda sidii argagixiso loola dagaalamaya. Ma saasaad rabtaan inaad dowladnimo ku heshaan? Marka ma waxaad rabtaan 2026 inaad dowladnimo ku hanataan? Qof kastoo musharaxiinta ka mid a maanta ayuu dalku badbaado kaa rabaa. Fadhiga ka kaca, la safta Axmed Madoobe, la safta qof kastoo maanta rajo kale inuu dalkaa maamulo. Waa in aad la safataan Axmed Madoobe si dulmigan Xasan Sheekh aan uga hortago. Maxay yihiin kuwaan iska jijiifa? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Farmaajo waa wada jiifaan. Ninkaana meeshan sheekadiisu xadka waa dhaaftay, meel halisay maraysaa. Marka shirweyne deg deg in laysku yimaado ayay Jubbaland ku baaqaysaa. Argagixisadii bedelkeeda waxaa laga dhigay dagaal Daaroodka dhan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna garsoorkii dalka wuxuu ka dhigay kacaan, waxa uuna dembiyo waaweyn hadda ka gelayaa nidaamkii dastuuriga iyo weliba wixii ay Soomaaliya ku heshiisay. Marka muhiimadda halkaasi ku jira waxay tahay, warheedha Soomaaliya u istaaga badbaadinta dowladnimada dalka si aynu hadhowti ugu tartanno. Haddaanan hadda Xasan Sheekh laga qaban, bal ka warrama hal sano iyo 6 bilood maxaa lagu soo gaaraya? Allow saal amuuraha, xaaladdu meel halisay taagan tahay. Mar dhow waxaad arki doontaan. Anigu ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega, waxaan jeclahay inaan noqdo qofka labaad ee runta sheega. Mar dhow waxaa qarxi doona foorkaano innaba aan caadi ahayn. Mawjadaha siyaasadeed ayaa cirka isku shareeri doona. Meel bay arrinta u dhici doontaa, culays xoog leh ayaa soo socda. Gudaha nabad laguma wada joogi doono. Saamilaydii siyaasadda, saaxiibadii Xasan Sheekh ee 2021 iyo ilaa iyo 2022 ayaa dagaalami doona. Waxaan u jeedaa arrin in badan bulshada la yaabi doonaan, ama mucaaradkee la jiifane, ama Xasan Sheekhay la jiifanaysaa, ama Xasan Sheikha muruga u bilaabane, ama mucaaradkii oo jeegada inta laga qabtay xabsi lagu tuuray ayaad arki doontaan. Abaabul xoog le ayay madaxtooyada wadaa. Waxaana soo wadaa barnaamij aan arrintaasi kusii kashifi doono.
Heerkulka qabyaaladda madaxtooyada ka mid a. Bal isha ku hay janalkan Aftahan Production si aynan barnaamijyada kuu seegin. Nabadgelyo.